Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin, waa u jeedeen dhulalkii oo loo soo dhigtay. Dhulal horoo la xaday waa jiraan, kuwa dadka dhulalka laga qaadaya hadda idiin sheegaya. Afur wadareed koobi ah oo dadkii masaakiinta xataa xilaya adiga Majeerteenaa dhigtay xaa noo soo lugoyseen, waa aragteen soo maha? Qodobka inta aan si qoto dheer u dul istaagin, nimankii Cisaaqa xalay qaad khaldan bay cuneen. Ma ogase laba dagaal inaysan Cisaaq qaadi karin, dagaalkan Xuti Jabarti iyo Dhulbahanto Jabarti. Qodobkaas inta isagana si qoto dheer u dul istaagin, meeshii Xamar ahayd iyo dowladda federaalka iyo nimankii Shabaab ahaana war weyn ba caawa idinkaga hayaa. Waa qodobkaygasa u dambeeya weeye. Haddii aan ku horeeyo ninkii horta waa idiin sheegay, arday iyo macallinkiisa meeshan ku loolamaya. Ninkan wax fikrada ma hayo, ninkan maseer baa haya, ninkaana hadaf buu leeyahay Xasanku, ninkaana hadaf ma leh. Tuutii buu ka koobiyeeyey dagaalka Calmiskaad buu ka koobiyeeyey, wuxuu ka koobiyeeyey ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman dhulalkii maantuu ka koobiyeeyey, qabiilada la hubeynayuu ka koobiyeeyey. Hal mid baa hadda u dhiman marka koobiga, hal mid baa u dhiman intaa dhulalka iyo waxaas aanan gaarin. Waxa u dhiman waxa weeye in uu furimaha tago. Waa kan Xasan, muxuu ku dhex jiraa? Ciidamo beeleed la soo aruuriyey, ciidamadii xoogga dalka, wax kastaa kusoo dhex dhuuman kara. Isagii oo Xamar ka baxaya la qarxiyey, uma joojin, xaluu soo noqday, saaka furimihii hadda ku maqan yahay. Ninkaana wuxuu tegi layahay tolkiis oo Baleedhidhin degan buu tegi layahay. Waxaa dagaalamaya wiilashan furinta jooga ee dhammaanaya reer Puntland. Xataa muraalka waa usoo toosin waaye, 2 habeen waa la soo afuri waaye, 2 maalin waa dhihi waaye, geesiyaashii baa la joogaa. Ilaa hadda maanta dagaalka bilaabay 3 bilood buu socdaay, ilaa maanta ninkaasi ma tegin. Heer baqdin uu baqayo waa ninka Colombian keensaday wey. Bal Ilaahay maqaadiirtiis. Marka ninkan waa copy and paste. Mar hore aan idiin sheegay arrinta dhulkan dul istaagaya. Mulaaxa muuqaalka waa daawanaysaa, fariiso, ha dhaqaaqin, ha tegin, ha tegin, koobkaaga shaha soo qaado. Dhulalka horta kow Gaalkac ayaa kasoo bilaabaysaa. Garow waa tii barxadda intaa la eegay maanta quruxda badneed aa arkaysid, waa tii dhulkeeda lagu diiday. Gaalkacyo intuu Cabdiweli Cali Gaas uu gatay ma ahe, kasoo bilow Gaalkacyo, kasoo bilow Caska, meesha dadka lagu toogto, Xero Siinaay, Xero Daraawiish, waxaasoo dhan. Markaad intuu Cabdiweli qaatay maa inta kale markaad soo galaytid, horta bareebari u imow gobolka Nugaal, dhulkii hore ee shacabka laga kiciyey. Dhulka markaa gadato bay reebarin wax ku siinayaan. Reebari aan dul istaago. Maalin dhaweyto ma garataan garoonka Boosaaso? Ma garataan garoonka magaalada shuhadada isbartiibada? Waxaa jiray dhul ku dheganaa uu yidhi isbartiibada la ballaarinaya, ha laga kaco. Dhulka waxaa ku yaalay Amal, waxaa ku yaalay Premier Bank, waxaa iska lahaa nin Cali Saleebaana iyo waxaa iska lahaa nin Cumar Maxamuud iska lahaa. Dhulkii qaarna garoonka ku daray, qaarna ganacsatu ka gatay, wiilkiisaa gatay. Hadda marka iyo dan haddii aad rabto inaad dad dhulka kiciso, walaalow, dhulka ku yaala Nagfish Boosaaso ilaa dekadda Cismaan Maxamuud baa iska leh. Ninkan horta loo weydiin qabaa inta Cismaan Maxamuudka u imaan. Hadda ka hor buu ina diyaar xil ka qaaday. Waxaa lagu yidhi hooyada xilka u sheeg baa la yidhi, kaale naga qaad. Dagaal buu qaaday. Maalin dambena boqorkaygiyo uu yimi, ma iidaan dhihin war boqorkaa Ilaahay waxay ku cadaabe, orodna dhaaf ama reerkaaga ka soo adkow. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta kow diinta loo geeyey waxaa la yidhi, waxay uu kusoo degay, waxaa la yidhi meel kaleba ha geen baa la yidhi, cashiiradaada u geey, reerkaaga, adeerka, xaaskaaga, faamilkaaga kulli u geey baa la yidhi. Marka isagoo reerkiisa kasoo adkaan waayey wuxuu ku leeyahay gol Ciise yaan dadka kicinaya buu ku leeyahay. Bal cawaanimada intaa ninkaan horta loo idiin qabaa. Waa ninka idin yimi oo idinku yidhi Yacquub Siyaad waa nin waalan, haddana waa Daacish. Ma idaan dhihin waayo waa waalan yahay ninkaan, dhakhtar ma aada geysan, caafimaadkiisa ma aada baarin, waayo waaba xanuunsan yahaye, ma nin xanuunsan baa sharci qabtaa way u xukumata, ma idaan dhihin. Ninkaan lo caadi idiin qabaa. Marka hadda lacag wuxuu u baahayaa uu doorashada Xamar ku aado. Xalay waxaa dhacday magaalada Boosaasadan hadda uu dhulka gadanayo Puntland. Horta gaajada waxay maraysaa koob shaaha, koob shaaha haddaa intaa haaf ka cabto, istiraad xaba sigaara kusoo dhufo, banaanka aad, waxaa arkaysaa laba isdilaya, qab qab qab, mise haafkaaga shaaha la isku dilaya, xabadii sigaarkaa toddobaa lagu cabaya. Waxa isaga u naageynaya wax gaaja haysa wey. Uma wallahi dadkii inta kale hadda waa kasoo taagayay magaalada Boosaaso, Masjidu Faadumo dhabarkiisa dambe. Xogtaan qof kastoo waraa dhalinyarada xaggaa degan Boosaaso ma beentayba, Masjidu Faadumo dhabarka dambe guri kaga yaala, faamil dhan oo agoon aba gaajo ugu dhintay habeen hore. Halkaasa marka Puntland maraysa. Ninkan marka dadkan lo caadi u haystaa, xayawaan caadi u haystaa.
War 6 sanuu dadka hortaagan yahay, wuxuu idiin qabtay ma garanaysaan. Marka idinka jacayl baa ilahay, Ilaahay jacaylkaada ka saaro. Laakiin ninkan Xamarta uu u socdo, dastuurka waxaa lagu qoray nin agaasimo meel ka haya xataa inuusan sharxi karin. Qodobkaasna inuu shaqaynaya kuu sheegaya. Meesha horta Hawiye Daarood waxaa ka dhexeeya waxaan birna goyn biyana meerin. Siyaasi fashilmay ha ku dayanina, anaa idiin sheegay. Anugu hadda maan qabiil dabada la galo, maan ii sheeg intaasaa joogaaya social media, ma reer hebel iska dhiibo. Waa awoodda Ilaahay geliyay baa aaminsana. Waxaa dhacday marka Farmaajo dastuurka 2 sano ku darsaday. Xasan Sheikha madaxweynaha wuu beerka ka garaacay, waa uu cayrsaday, Hotel Jasiiru ku weeraray, wuxuu weeraray shir kale official. Intaa sharciyadiisu waa shaqaynaysay, doorashada isagaa qabtay. Xasan Sheekh Maxamed kursiga ciyaalka kuma fadhiyo ama kursiga khaniisinta kuma fadhiyo, kursiga Soomaaliya ku fadhiya. Sharciga dastuurka wuxuu ku qoray nin agaasimo meel ka ah inuusan. Marka maxaa xal loo baahanya? Yaa mullah, xal ma haysaa? Xalka anaa kuu sheegaya. Marka xalka waxaa weeye inaad tolkaa Daarood la fadhiisato, tiraahdo cafiya, tuug baa tahay, tuugna heer ma gaaro. Tolkaa horta la shir. Maxaa kala shirtaa? Nimayo Xamar ii dira dheh, dhaqaalana igu kaba. Xasanna erga Daarood ha loo diro. Laakiin saan Xamar madaxweyne uga noqon maysid adoo kursiga Puntland watana. Wallaahi baadan Xasan la tartameen. Qodobkaa laq oo biyo qabow ku laq. Dadka anigu kuwaala oo beenta kugula socda ma ahi, runta aniga kuu sheegaya. Soomaaliyana waxba ka soo heli maysid. Waa habeenka kaas gabar buu ka soo baxay haddaa Soomaaliya wax ka soo heshid. Intaa yartaayo hadda ninkan keyrkaayo aa ku dayanayso, diyaaraduu keensaday. Intaas waxaa ku haysa dhul buu gatay, dhul buu gatay. Tayna maba jirtaba xataa dhulkii dabdamiska iyo ambalaasyada iyo balaayo u diyaariyey. Maanta hub buu la degaya, Xamar ka degaya, saanad baa Xamar ka degaysa. Adiga waraaqaha baa ka daba diraysa, waxaad leedahay: "Walaalayaal beesha caalamkoy, yaan argagixisada laga caawin? Walaalayaal, yaan deyntii Soomaaliya laga cafin?" Marka adiga beesha caalamka xataa waa ku aragtay maseer caadiya ku hayan yahow, maseerka iska saar. Khayr Allah. Dagaalka hadda Calmiskaadna wax natiija haddaa ka keentid. Dadka waxaan fariinta u dirayaa babliga ka hadla oo Daacishta wax ka sheega, nimayo arrimaha ka baxa. Khayr Allah siiyo dadkiina reer Puntland. Dowladda iyo ciidamada Puntland baa shaqada iska leh, ha gelin. Ma maqashay Shabalaale muxuu yidhi? Calooshaada ay tusta baabaa. Me labadii kiisa u dambeeyey, kii Loohaar iyo kii ka dhacay Jeeri, labadaba amiirkoodii uu ahaa Dani buu ahaa. Khayr Allah ku siiye. Dhiyow dab baa ku cayaarsaa, bub baa ku cayaarsaa. Ninka anaadi kaga aqoon badane, arrimahan ka baxa. Waxaan dul istaagayaa meeshii Somaliland. Xalay saaxiibaday reesha Isxaaq qaad dhacay bay cuneen baa isiri. Waxaan qaad ma war xalay qaadka maxaa ku darsateen? Ii sheega Isaaqow. Waxaan qaad waa ka darnaaye. Idinka dagaal Dhulbaanta hadda idinku socda. Haddii xogta ay hesho nimanka Yemaniyiinta ah, waxay aa xalay ku hadasheen inaad Falastiin dhul u banaynaysaan, idinkana ictiraaf aad ku rabtaan, ogow Yemaniyiintu waxay degan yihiin guriga kaasoo horjeeda. Nimankaani Dhulbahanta Xuti Jabarti iyo Dhulbahanta Jabarti meel bay iska shabahaan. Kow, wuu qayilaa, kanna waa qayilaa. Labo, kan sharcigiisu waa qori, kan kale sharcigiisu waa qori. Saddex, boosh buu wataa, kanna boosh buu wataa. Afar, nimankan Xutiyiinta ah, ma og tahay xataa waagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii Tataarka iyo Cismaaniyiinta iyo Yaman, ogow inaanan weligood la gelin nimankaasi. Haddana Yuhuudda waa is hayaano, Gacanka Cadmeed oo dhan bay ka xirteen. Habeen walba gantaalada balastiga. Hadda kahor intay gantaal soo tuureen, maaqaan Israa'iil buu socday, buu wuxuu ku dhacay meesha la dhaho Taleex buu ku dhacay. Marka dab baa ku cayaarsaan. An waxaa ii muuqata cabsi baan dareemaya dekada Berbere oo gubatay ee nimankaas ay gubeen, ama inay Dhulbaantaba kugu soo hubeeyaan ba wax dhici kara wey. Dhulbaanta hadday kugu soo hubeeyaan waa xaajarag, waa caadi, gacan waa iskula tagaa, laakiin balastic bay haystaan. Waxaan wadnaha farta uga hayaa kii nacaskii Dani baa saldhig Imaaraadka wuxuu ka siiyey baalki Suudaan oo hadda Imaaraadka looga adkaaday, meydkoodii meel walba waran yahay baa laga duqayn jiray. Waxaa wadnaha farta uga hayaa hadday xogta ogaadaan Yamaniyiintu, waxba kuma aha nin Yamaniyo marqaansan inuu weliba qoladaas ma aragtay. Idinkuma kala taqaanaan waqooyi nimanka degan, siyaasadda arrimaha dibadda dhegedhegeeya. Waqooyi nimanka degan ee Xutiyiinta ah waa niman xataa qoriga markii lagaa gadayo lagu sheex, lagu leeyahay qoriga intaasoo sano jiraa, intaasoo qoraa lagula dagaalamay, saana qorigaa dhacday, waxaasoo dhan baa lagu sharaxaya. Kaarayaal bay haystaan, plastic bay haystaan, dowladba kama jirto cid, sharcigoodu waa qori wey, inay wax iska celiyaan. Marka Isaaq wadan baa ku ciyaarsaan. Waxaa ii muuqataa jikada Ciro oo aad kulligiin isku wareysanaysaan. Ictiraafaa soo haray. Nimayo wiili abtigiisaa nahay, isku diin baa nahay, isku luuqad baa nahay. Wadamada kala go'ay taariikhdooda akhriya. Ani Muuse Bixi waa qobi jiray inuu waalan yahay. Cirrabo kama soo agasokeeye saaxiibkii Ciro. Ciro ma dhow, Ciro waa fog, waa nin fogba waa yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu ah kaas.
Waxaan dul istaagayaa shacabka gobolka Banaadir. War shacabka gobolka Banaadir, raalli ahaada. Waxaad arkaysaan kii Puntland, hindigii Puntland joogay ee arrimaha dib ahaa warfaafinta oo shuuta oo furinta jooga, dagaalamaya, maagaya, ciidamadiini Shabaabka la dagaalamayay ku sheegaya in dad aan khibrad lahayn furinta la geeyey. Maalinta hadda isagaa furinta joogay, dadkan waa dad sixra, xataa waxay samaynaya isma ogaa, waa idinku dabalumeen. Maalinta isagoo wasiirka warfaafinta uu tuuto watayo furinta jooga Calmiskaad. Marka waxaa laydinka rabaa idinka waa maxay? Ilaa xalay ilaa shalay Xamar hubbaa degayey. Madaxweyne waa ujeedaanu in la qarxiyey. Qaraxaan hadda uguma horeyso, hadda ka hor ba waxay ugu galeen madaxtooyada. Ninka Xasan idiin jooga, anuu nin Daaroodaana leefleefkana ma qaato oo wallaahi ah. Xasan waxaa iga muuqata, iga dhex muuqata yadadiile ah inuu ninka keliya Shabaab ka adkaan karo uu yahay. Aniga tusaale ahaan reerkayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama baalkii hadda hadday qof qabtaan Al-Shabaab, berri waxaa dhehaysaa waa Murursada, berri waxaa leedahay ariyaa Habargedir waaye, ariyaa Abgaal waaye, ariyaa Daaro argoosii wada. Ani waxaan rabaa inuu Xasan meeshan safeeyo. Marka idinka waxaa laydinka rabaa marka waxa weeye sida shacabka Puntland ay ciidamadooda u garab istaagaan, sida shacabka Puntland ay social media ciidankooda uga taageeraan, inaa idinka social media ciidankeena uga taageeraan. Dowladdiin, dowladda maanta Soomaaliya waa dowlad fiican, diyaaraday soo gadatay, nimanka waa duqaynaysaa, ilaa ay xalay qacday ku haysaa, hub fara badan baa degay, madaxweynuhu tuuti buu xiran yahay. Waxaasoo dhan inaad shoor ood waalan u samaysaan marka oo idinku hadda xalay tallaabo fiican baa qaadeen, waa idin bogaadinaya. Mid baa qabateen bumbo tuurayey, saa u garaacdeen xalay, waa ka helay, si fiican baa u garaacdeen, beerkaa ka garaacdeen. Saasaa idinka rabaa. Marka ani marta miyaana Xamar idinku soo booqdo, inaa idin imaado oo magaalada idinla qaxweeyo oo furimaha taga ma rabtaan? Ciidanka halab taageeranimo yaho oo waxaan khawaarij meel aan uga soo wada jeesano. Ani dagaalka Deni baa eekin mashquuliyey, mulaaxan kasoo adkaanaya, hadaf kale malaya inaan mulaaxo qaawiic isagoo dhan maaha. Laakiin idinka waxaa idinka rabaa booskayga buuxiya. Wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, dalkan idinkaas kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciyaalkiisu iyo faamilkiisu midna male, berri bay isagii Xamse naga tegayaan. Dalkan annagaa iskale, aan dalkan u hilino oo Ilaahay diinkiisa aan u hilino oo Ilaahay baa Ilaahay naagtaadu habeen markii lala baxayo wax la aqbali kara maa wiil yaro xashiish kasoo dhargay. Aan heeryada iska qaadna. Marka nimankii waa jabeen, Shabaabkii qacbaa lagu hayaa ilaahay xalay. Madaxweynihii diyaaradu u keensaday, isagaa hagaya, wuu ku barbaranayaa, wuu ku baashaalayaa. Saasaa rabnaa marka idinka inaad dowladda garab istaagtaa wey. Waxba siyaasi fashilmay oo qabiil dabada la galay ha dhegeysan, nin mucaarada oo meel wax kasoo bilaabo gaajooday ha dhegeysan. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum.